Intay bixiyeen ay tahay tii ugu badnayd ilaa hadda. Waxay u baahan yihiin hay-adaha xukuumaddu. Dowladnimadeena walaal waxay ku dhisan tahay waa shacabka. Halkaa dhaami naguma filna, dhaamo badan baynu u baahannahay. Biyo waxay u baahan yihiin maalgelin ballaaran bay u baahan yihiin, sida ciidamada booliiska, wasaaradda arrimaha gudaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa guddiga xaafadda Siinay ka socota ee degmada Axmed Dhagax ee maanta halkan nala joogta, madaxda wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaa runtii noo farxada xaafaddaa Siinay oo wejigii koowaad ee biyaha Hargeysana si wanaagsan noola soo shaqeeyey. Intii shaqadan dambe ama mashruucan hadda dhammaanayana la wadayna runtiina barbar taagnaa ilaa saa odayaashu sheegeenba xilliyadii kala duwanaa, markii riigga la keenayey, markii ceelasha la qodayey, oo wada shaqeyn dhow aanu leenahay. Howlaha wakaaladana nagala soo qayb gala, waan u mahadnaqaya mar walba. Xaafadda Siinay qeyb ka mid a biyaha hesha marka horeba wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa la geliyey biyaha 2022-kii wixii ka dambeeyey. Iminka qaybtan wadnaa waxa weeyaan waa Siinayda sare, saa odayaashu sheegeen. Waxaa runtii noo sharafa iyagu in qaadhaankii xaafadooda ku waajibay inay soo wada qadimeen, oo marka la eegayo intay bixiyeen ay tahay tii ugu badnayd ilaa hadda xaafadaha Hargeysa marka la eego. Taa waa ugu hambalyeynaya. Waxaa kaloon ugu hambalyeynaya si isku duuban yihiin, waayo Siinay intii shaqadu socotay waxaad meelihii sida joogtada noogu iman jirtay, warbixinta naga qaadan jirteen oo xaafadiina daba socday bay ka mid ahaayeen. Marka taana uga mahadnaqaya. Waxaan rajeynaya anaguna waqtigaanu ballan qaadnay in shaqada ay ku dhammaystiraan bahda wakaalada biyaha Hargeysa oo ballankaanu kasoo baxno. Dee biyuhu waa noloshii magaalada Hargeysina. Waxay u baahan tahay waa laba shay: waa biyo ku filan iyo maxaa tamar jaban. Labadaasi oo dhaqaalaha iyo nolosha biniaadankaba asaas bay u yihiin. Wakaaladda biyaha Hargeysana waxaa naga go-an sidii lanoogu bartay inaanu xoojino shaqadaas. Biyo waxay u baahan yihiin maalgelin ballaaran bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in bulshadu iyo wakaaladdu wada shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin hay-adaha xukuumaddu inay taageeraan wakaaladda oo ay la shaqeeyaan. Shaqada halkan ka socota ay tahay mid heer qarana maanta oo xitaa magaalada Hargeysa oo kaleeta aan dan u hayn, waayo magaalada Hargeysa dee noloshii Somaliland oo dhan baa taala, hadday noqoto tirada dadka iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto shaqada ka socotaba. Marka wejiga koowaad ee biyaha Hargeysa dee way noo dhammaadeen, waxay noo socdaan imika, waxa hadhayna waa wax xaalxaala. Laakiin marka la eegayo baahida biyaha Hargeysa, mid halkaa ku istaagaysa maaha. Waxaynu u baahannahay maalgelin kaloo cusub in la raadiyo, wakaaladu raadiso, aragtida la timaado, xukuumaddu ku garab istaagto, dhaqaale loo helo dheeraada oo lagaga sii shaqeeyo. Waayo iminka waxaynu ku tiirsanahay weli waa ceelashii hoose. Hal dhaam baynu dhisnay, halkaa dhaami naguma filna, dhaamo badan baynu u baahannahay. Marka mar kasta waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo shaqadaa nagu garab istaagta, hadday noqoto hay-adaha xukuumaddan wada shaqeynta leenahay, sida ciidamada booliiska, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose, madaxweynaha qaranka oo isaga la-aantii aanay hirgelin shaqada halkan ka socotaa, iyo qaaraanbixiyaasha Somaliland basaan hore usoo sheegay. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa bulshada reer Hargeysa ee odayaashooda horkacayaan, ee mar walbana garab taagan, ee iyagu isa soo kaashanaya, wakaaladii taageeraya, howlaha fudaydinaya. Wakaaladii biyaha Hargeysa inay dhaafto fiiga biyogelinta guriga, lacagtii biyogelinta ka qaadi jirtay, qodob muhiima ba ahayd. Waxaa kaloo kasii muhiimsan odayaashu inay isxilqaamaan oo iyagu xaafadoodii ku noqdaan, wakaaladdu hadday lacagtii badnayd ee ay dadka qaadisay naga dhaaftay, inagu aan iskaashano, waajibkiina saarnaa aynu kasoo baxno. Marka runtii anigoo odayaasha reer Hargeysa u mahadnaqaya, waxa laga yaaba wiiga dhan inay jadwalka noogu jiraan, maalinba xaafad iminka inta ka harsan wiigaba horena ay noogu soo jireen. Marka odayaasha reer Hargeysa ee nala shaqeynaya ee maanta ay kamid yihiin odayaasha reer Siinay ee degmada Axmed Dhagax, waanu soo dhaweynaynaa. Dowladnimadeena walaal waxay ku dhisan tahay waa shacabka, shacabka iyo madaxdooda iskaashanaya. Marka taana tusaale aynugu noqonaynaa dalka intiisa kale iyo hay-adaha kale xukuumadda inay kalsoonidii bulshada amba social contract waxa loo yidhaha inuu xoojino, inuu abuurno. Waad mahadsantihiin.